Guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa imtixaanka shaqo qaran u fadhiistay in ka badan 6000 iyo dheeraad dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku soo baxay imtixaanka shaqo qaran inay galaan. Magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanka shaqo qaran. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorne, ayaa imtixaankan si rasmiya uga furay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxaana uu soo maray dugsiyo kale oo ka tirsan caasimadda Hargeysa.
Imtixaankii lagu kala saarayey ardayda shaqada qaranka ee sanadkan gelaysa oo tiro 5 jeer ka badan intii la qaadanayay ay soo galeen. Markaa intii uu khayr u leeyay unbaa helaysa insha Allah. Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Mid imtixaan khayr qaba Ilaah ka dhig. Shaqada qaranku waa barnaamijyada guulaystay, guusha u soo hooyay Somaliland ee intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka hogaaminayay la curiyey. Guulaha ay shaqo qaran soo hoysay waxaa ka mid ah tayada waxbarashada miyiga oo kor u kacday, isdhexgalka dhallinyaradii bulshada iyo isbarashada dadka gobollada kala duwan ka yimi. Waxaa kaloo ka mid ah in laga faa'iidaysto oo wasaaradaha looga faa'iidaysto aqoon-yahanada dhalinyarada cilmiyada kala duwan soo bartay. Waxaan ku farxay maalintii dhaweydee kuliyadda ciidamada laga qalinjabinayey, hablihii saraakiisha ahaa ee qalinjabiyey dhammaantood waxay ahaayeen hablo shaqadii qaranka soo maray. Markaana dhiiranaan bay hablihiina siisay inay xitaa saraakiil ay noqdaan. Imika waxaynu rajaynaynaa berigi dambe, imika qof walba gobolkiisii baa lagu qoraayay, inaynu berigi dambe gaadhno in gobol kale lagugu qori karo oo adoo Maroodishax ka soo baxay Sanaag ama soo lagu geyn karo, adoo Tog Dheer ka soo baxayna Salal aad tegi karto, sanadkaa ka soo shaqayn karto. Aad iyo aad ayaan idinku habliyeynayaa, fursad baa u hesheen. Waxaana rajaynayaa intii khayr uu u leeyahay baa heli doonta. Dhalinyaradan waxaan kula dardaarmayaa in imtixaankaana dee si daacada uga shaqaysaan ee sida daacaddaa loo soo agaasimay. Imika ka hor aanan xitaa anigu arag, cid kalena aanay arag.
Nasiib wanaag, maanta qalinkiisa ayuu ku helayaa shaqada, qalinkiisu ku helayaa. Waa tartan xalaala, waa mid aqoon-yahanada loo furay weeyaan. Waxa weeyaan waa xilli wanaagsan oo qofku uu qalinkiisa ku hagarbaxayo.
Goobtan aynu joognaa waxa weeyaan Maxamuud Axmed Cali oo ay ku gelayaan 300 oo tartame. Insha Allah dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa guul iyo insha Allah inay dee natiijaday doonayaan ay ka gaadhaan.
Barnaamijkaasi barnaamij dhaqaaqay oo amba baxay buu noqday, sababtoo ah wixii uu beeray ee maxaan ku dhahdaa waddanka dib u anfacay baan kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna aan ahayna ka badan. Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaynaa. Idinkana waxaan idiin rajeynaynaa insha Allahu inaad imtixaankaa si fiican oo degan oo maxaan ku dhahdaa kalsoonida aad u gashaan.
Ardaygu markuu ka baxa ama jaamacad ka baxo wuxuu jiray maxaan qabtaa imika, laakiin waa taa maanta imtixaankaa u fadhidaan. Ilahina waxaan ka baryay Ilahay idin fududeeyo oo ku guulaysataan. Waa horumarka la gaadhay intaasoo hablood maanta u fadhiistaan shaqa qaranta. Waanad ku hambalyaynaya insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaanu doonaynaa inay halkan ka soo baxaan dad nadiifa oo dalka wax ku soo kordhin kara oo dibudhiskiisa iyo qeybihiisa kala duwan horumarka dhaqan dhaqaale wax ka qaban kara.